Waxaan doonayaa marka in aan, ma arkayse, u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu warqad bay diyaariyeen, waxay ku qoreen saddex qodob. Qodob waxaa ka mid ah, ma arkayse, in dalka Soomaaliya heer dowlad goboleed iyo heer federaal, ma arkayse, muddo kordhin 2 sanaa uu u baahan yahay oo doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo. Adigu qodobkaasi iyo laba qodob oo kale ayay qoreen, waxay u gudbiyeen beesha caalamka. Hadda ma fahmaysaa? Kadibna, ma arkayse, beesha caalamka way ka soo diiday. Ingiriiska kashifay, taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayay la xiriireen, waxay u sheegeen, ma arkayse, beesha caalamka inay ogolaatay muddo kordhinta dowladda federaalka Soomaaliyeed 2da sano doorashadii qof iyo cod ay doonayso dalka inay ku gaarsiiso. Marka sidaa awgeed Axmed Madoobe u sheega xaajada, ma arkayse, in caalamka uu wato in heshiiska deg deg uu ogolaado. Laakiin markii dambe Ingiriiska ayaa fashilay, kaabaha lugeeya ayaa Kenyana gaarsiiyey. Wuxuu yidhi: "Waa been, anaa been holderka ah, kan qalinka u hayo waa aniga, waa beentood." Ma arkayse, caalamka wixii ay u geeyeen waa laga diiday. Horta, ma arkayse, fashilkaasi ayaa haysta nimanka la yidhaahdo Damul Jadiid ama Damul Qushaash, sida aad u taqaanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, dalka Algeria ayuu isku sii daayey. Sababta Algeria u aada waxaa weeye, Algeria horaan bay u xumeeyeen nimankan in ay soo raaligareeyaan oo jilbaha ay soo qabsadaan, ay soo tuugtuugaan, ayna soo weydiistaan hub, hubkaasoo dalka ay ku qabsadaan. Marka mar walba dagaaladan hadda dhacaaya oo dadkan la jarjaraayo, dadkan la gubaayo, dadkan la isku diraayo, macnihii wakhtigaa la isku dhaafin rabaa. Lafta Gareenka nafsadiisaa og, anaa hadda kuu sheegaayo, Qoorqoor baa og, Cali Guudlaawe tii lagu dhiga waad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud iyagu way isla ogyihiin. Ujeeddada waxaa weeye in waddanka, ma arkayse, doorasho kama dhici karta hadda ilaa i la xasiliyo, dowlad goboleedyadana 2 sana loogu daro. Macnihii haddii Galmudug ay ka socoto, Hirshabeelle ay ka socoto oo Mayland ay ka socoto, maamul goboleedyadana waa u dan, waa waxay ku heshiiyeen si ay u dhahaan hadda doorasho ma geli karno, waayo dagaalaa socda, dagaallo qabiil iyo dagaallo, ma arkayse, macnihii dowla Shabaab. Sidoo kale dowladda federaalkana inay dhahdo dagaaladan ilaa aan dejinno oo dadka aan maslaxayno, mana maslaxaynayaan, dabka iyagaa ku shidaaya, ma arkayse, macnihii ma qaban karno doorasho hadda, wakhtigaan u baahannahay. Waxaan oo dhan waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla ogyihiin weeye. Geelle markii lagu shiray agtiisii kaarta loo soo jeexay waaye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo beritoole kusoo wajahan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, haddaan qorshe wax iska bedelin, oo ma arkayse, macnihii doorasho wadar ogol dhihi raba, taasaa laga dagaalamaya. Marka meel nabad ah maba jirtee, xaggee doorasho laga gelayaa? Sidaas inay caalamka u sawiraan, Soomaali ay u sawiraan bay doonayaan. Ee hubkan hadda Algeria lasoo weydiisanayana waa kii labadaasi sano, ma arkayse, macnihii dalka lagu sii qabsan lahaa weeye, iyadoo macnihii e fiisada iyo dadka lagu sii adkeeyey oo, ma arkayse, macnihii hawadana macnihii already lagu dhibaataynayo dadka. Marka ma arkayse, macnihii dagaalla hadday kow yihiin, dad fara badan haddaa la baabi'in doonaa. Intaasi waxaan doonayaa Soomaalidu inay aad u fahamto. Haddii intaas aadan fahmi karinna, ma arkayse, aday kuu taallaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, walaal aan jaanis gaaban siiyo, kadibna Cornel Shariif aan soo qaban doonaa. Waa joogtaa stuudiyaha Southern Media Corporation. Salaamullaahi calaykum. Wacalaykum salaam. Isdaba dhigo, waqtiguu kooban yahay.
Haye, inta diiradda saaran.
Waxaan diiradda saarnay Walaweyn, insha Allahu tacaala. Haddaa ka hadli kartid waxa dhacaya, mise lamaba socotid, waa hurdaysaa? Walaalkaa isaga, ma arkayse, macnihii intee diiradda saaran tahay uu yidhi. Nin, ma arkayse, yara macnihii ka dhacsan inuu yahay baan u malaynayaa. Markuu, ma arkayse, soo jeedo waa soo dhawaynaynaa. Waxaan soo dhawaynayaa Cornel Shariif oo xalay inta ka hadlay goor dambe, isla markaana sheegay dadkan dad bay gubi doonaan, Digil iyo Mirifle ha ogaadaano, ma arkayse, macnihii yiri ayaa hadda nala jooga. Cornel Shariif, idaacadda waa joogtaa. Xalay waxaad meeshan ka sheegtay in, ma arkayse, macnihii Hawiye dad ay gubi doonaan Digil iyo Mirifle ah. Digil iyo Mirifle taasi ha ku seexdo, ha u diyaar garoobaa dhahday. Maantana 4tii subaxnimo Digil iyo Mirifle tuulooyinkiisa waa la gubay. Lafta Gareen ciidamadii deegaanka intuu kala eriyey, Markii la ogaaday inuu kala eriyey ayaa la gubay. Ku soco.
Haye. Horta waxa waaye, dadka inay wax gubayaan waa iska macruuf, laakiin ujeedka muxuu yahay? Waa yaa ka dambeeya? Xasan Sheekh aa ka dambeeya. Xasan Sheekh waa guulaystay, filimkiisa waa ku guulaystay. Xasan Sheekh Amiin Jeesow iyo Cabdikari Cabdicasiis Lafta Gareen hal dhagaxoo ku toogtay, hal dhagax ayuu ku toogtay. Xasan Sheekh filimkan waa dhisay, waana isku diriyey, waana sii soconaysaa sheekadan, waa sii soconaysaayo. Sheekadan waxay daba socotaa dhismaha gobolka Banaadir, waayo meesha dagaalka ka dhacay iyo waxaan la gooyey wax cusub ma aha, wax soo jiray waaye. Haween waa ogyihiin, Daahir Amiin Jeesowna waa ogyahay, dadkanna waa ogyihiin, cid kasta Soomaali ahna warkan waa ogtahay. Wax hadda yimid oo kor ka yimid maaha. Dhacdadan dhacdooyin badanaa ka horreeya oo dhacay, laakiin umuurta waxay tahay, haddii ay arrintan dhacday, maxaa keenay Cabdicasiis inuu tacsiyo? Maxaase laga rabaa Daahir Amiin Jeesow? Daahir Amiin Jeesow Xasan Sheekh wuxuu ka rabaa inuu ka soo gooyo Himilo Qaran iyo balaayadan. Iyo Daahir Amiin Jeesow waxaa hor taalla dadkaaga oo Gaaljecel ah inaad la duubato, kadibna hawiyiisimka soo gasho. Marka Daahir Amiin Jeesow waa istaraarixiyo, waa ku fududaaday hadalkan, aad iyo aad ugu fududaaday inuu maanta oo soo dayay hadalkan. Waa laga fiicnaay, laanna Daahir Amiin Jeesow Xasan Sheekh waxba uma hayo. Hadduu wax u hayo, tii hore wax u qaban lahaa, tii hore ku baabi'iyey. Daahir Amiin Jeesow waa mucaaradka ugu carab dheer ama xogeeyaha oo Sheekh Shariif waay. Marka filimkan waa la geliyey. Cabdicasiis Laftagareen waa khaldan yahay. Xalay markuu tacsiyadaas firiyo ba khaldamay, lanna waxa waaye eedda inay kusoo
Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen Dagaaladan dhacaaya isagii Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla dejiyeen.
Asaga waa la ogaa.
Ogaalkeena markaan wax soo baarnay, si ma arkayse macnihii muddo kordhinta ay u hirgasho dalka, doorasho loogama qaban kara ay loo dhaho, taasaa keentay macnihii baaris dheer markaan gelinay. Marka Cornel Shariifow, Lafta Gareen yacni qofkan shalay la gubay ee Hawiyaha waxaa ka horreeyey qof shanta caleemood oo Digil aw Mirifle ah oo la jarjaray, guska laga gooyey, oo calooshiisa inta laga soo riday xibnihiisi la jarjaray, dib loogu riday caloosha maca guskiisii, dhagaxaan lagu shubay oo fiideo laga soo duubay oo Hawiye ay soo bandhigeen. Taasi kama uusan tacsiyadaynin. Ninkan basaaska ahaa saddex qof bay ahaayeen, laba hub wata iyo mid kale. Ciidanka markii ay soo dul istaageen waa la isxabadeeyey. Nimankii basaaska way carareen, ninkaanay qabteen, ninkiina waa la dilay. Fal fool xunaa lagu sameeyey, waa la gubay. Okay, wuu soo tacsiyey Lafta Gareen. Cabdille Isaaq uu dalbay, Cabdibilyaal baa la qaatay. Ciidankii hubeerka ahaa shacabka tuulooyinkooda waardiyeysanaya waa la kala eriyey, qaarna waa lasoo xirxiray. Hadda maantay macnihii tuulooyinkii markay cidlo noqdeen waa la gubay. Saakay hooyo nool iyo carruurteedaa lagu gubay oo hadda sawirkooda inta aan la wadaagnay. Lafta Gareen ilaa hadda ma tacsiyadaynaayo. Taliya Shubna Galguduud buu ma arkaysa macnihii xarumaan ka dhisaa uu leeyahay, dhul Hawiye masaajidaan dhisaa uu leeyahay. Marka macnihii Lafta Gareen inuu u tacsiyadeyn waayo ninkii la jarjaray ee hubeerka ahaa, haddana maantay markii la gubay guryahaasi shacabka carruurta lagu gubay, hooyooyinka u tacsiyadeyn waayo ilaa hadda, maxaa kaaga baxaya Hawiyena usoo tacsiyadeeya?
Muxuu uu jawaabay waay Daahir Amiin Jeesow? Muxuu dhihi waay, nihow adigu saan isaan isaanaa jirtee, meeshanna waa dad khaldane? Lafta Gareen waxa waaye inuu gooyo rabaa gobolkan Banaadir. Lafta Gareen
Waxyar microfonka haye ku soco qarracda si aan uga bi'ino.
Inuu gooyo rabaa gobolkan Banaadir. Gobolkan Banaadirna inta December la gaaray in la sameeyaa la rabaa. Marka inta laga dhamaado Xawaadle iyo Xasan Sheekh ay noqonaysaa. Ma ka goosan doonaa Jowhar iyadan? Maxoogu ku goosan doonaa mise xeelad kale? Allahu aclam. Lana gobolkan Banaadir waxaa raba ee u dagaalamayo oo Xasan qalinka ugu duugay Habargidir. Waxaan Gaaljecel iskaa hadlayo, meesha kaa hadlayo, waa lagu shaqaysana. Markii lagu shaqaysto haweynimadaa laga saaraa ayaga naftooda. Marka waxay noqonaysaa In Habargidir loo daayo gobolkan Banaadir, Abgaalna loo daayo duqa magaalada Muqdisho. Si kale ay ku imaan karto male. Marka Lafta Gareen genocidekan waxaan dhacay qeyb uu ka yahay, waana ogol yahay ilaa markii la
Cornele, xoogoo macnihi codkaaga qarac yaraha ku jirta wax yar, ma arkayse microfonka miyaa, ma ogi, si ma u xallin kartaa? Qaqac aa ka yaraysa, qaqac.
Agtiina waay. Marka aniga waxaan kuu sheegaa waxa waaye
Okay, insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan dib u xallino. Agteenna ma ahan, waa isku dayi doonaa. Ku jir wax yar, annaga xaggeenna ma ahan, waa eegi doonaa. Haye Cornele, hadal.
Marka waxa jirta waxa waaye, marka Lafta Gareen iyo adeerkiisa Digil Mirifle oo tashteen. Digil Mirifle hadday iska celin karin Lafta Gareen iyo adeerkiisa, dhibaatada ku timaado gobolkaas oo dhan ayagaa ka mas-uul. Leanna markii intaan la qabsado, marka Axmedow waa lala heshiinaa. Meeshii saddex gobol ahayd, laba gobolaa nila soo reeba, gobolka Banaadir aa nilaga goosanaa. Gobolka Banaadir markii la goosto, waata Habar Gidir ay bandar fadhiisanayso oo ay haysato waxaa la yidhaahaa gobolka Banaadir. Marka iyagii Abgaal maba isku qabsanayaanba sheekadan oo ah annagaa rabna iyo annagaa rabna, idinka Abgaalaa tihiin, qaabta muxuu ahaa Muqdisho, annagaa gobolka Banaadir noo daaya. Gobolka Banaadirna sheekada meesha ku socoto waa dhinacan ilaa marka waa tan riyada Masaarida oo Kamaaludiin ka dambeeyey. Marka Lafta Gareen waxaba khalad galay tacsiyada waxaa lasoo diray, wuxuu khalad galay inuu Daahir Amiin Geesow ka aamusay, wuxuu khalad galay inuu dadkiisa saaki kala diray, wuxuu khalad galay inuu ciidamadiisa oo gelin waaye Stanbay. Lanna ana xal markaan sheegayo waa isku ogaa waxaan inay sheekadan cimaamadaysan tahay, siyaasadaysan tahay, ay ka weyn tahay nin gaaljecala la gubay iyo nin gaaljecalaa saan la yeelay, nin Hawiye ay ka dhigooyaan ayaga. Laakiin Hawiye sheekada ma aha. Sheekadan dhan waxay usoo biisoonaysaa in Habar Gidir meeshaan la siiyo oo gobolka Banaadir meesha laga samaysto, lanna filinkan waa scenario degsan oo siyaasadaysan oo Amiin Geesow naftiisa laba kala doorto inuu ka soo hero qoladan oo Sheekh Shariif iyo Himilo Qaran oo dadkiisa u doodo, iyo in laga aamuso hadhowna ayaga naftooda meesha oo laga soo lana erey oo dhahaaba khalad ah, Cabdicasiis ka aamuso oo jawaab waay. Markuu leeyahay Soomaaliya dhanaa gobolkan iskale, muxuu dhihi waayey Galmudug Soomaaliya dhanaa iskale? Muxuu dhihi waayey Puntland Soomaaliya dhanaa iskale? Muxuu dhihi waayey Kismaayo Soomaaliya dhanaa iskale? Waay oo gobolkan uu leeyahay Soomaaliya dhanaa iskale oo Cabdicasiis in person waa taagay? Sababtoo waa taagay Cabdicasiis runtiis waay. Daahir Amiin Geesow dagaalkan qayb uu ka yahay, Xasan uu u shaqaynaya.
Aad iyo aad waay. Marka Lafta Gareen inuu u tacsiyadeyn waayo, ma arkayse, dadkii nolosha lagu gubay maantay, hooyooyinkii carruurta, ma arkayse, macnihii dadkii soo duulaan tegay ee ciidanka dul yimaadayna inta la qabtay ee la dilay ee la gubay, uu u tacsiyadeeyo, maxay ka dhigan tahay middaas?
De hadda waxa waaye shiri Lafta Gareen waa aan shareholder waay, qayb uu ka yahay arrintan. Runta anaa kuu sheegaa, lacag uu qaatay Lafta Gareen. Lafta Gareen waa iibsaday markaan Digil Mirifle. Digil Mirifle sheekada u taallaa markaan ma midoobayaan, wax ma iska celinayaan, mise gacnaha cilaan saaranayaan oo saa sheegaysa inta lagu yimaado oo gabdhahooda la kufsado, Indhacadde mar labaad lagu soo furo, biyaha laga iibiyo? Hadday sugayaan hadda waa inta. Laakiin Hawiye waa ka go'an tahay. Hawiye iyo Xasan Sheekh kooxdiisa waa ka go'an tahay inay beesha caalamka tusaan inay gobolka Banaadir doorasho ka qabanayaan ay soo ceshteen. Waana arrinta ugu xun ee hortaagan Xasan Sheekh, arrintan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna waxaa isku haystaa ayaga iyo Habarga, Abgaal iyo Habargidir oo labadaba xaq u lahayn. Marka hadday ay dhacdo inay gobolka Banaadir sameeyaan, waa kala fududaanaa labadood, waana midoobayaan oo nina waxaa la siinaa duqa magaalada Muqdisho, ay dadkaana waxay qaadanayaan duqa, muxuu ahaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Markaa doorashada waa u fududaanaysaa. Lafta Gareenana firaashka dhigaya oo doorashadooda. Lafta Gareen wuxuu noqday wiil lagu adeegto, lilaasaf wax lagu xumaado.
Waay, laakiin Hawiye hadda baraha bulshada waxay ka leeyihiin shacabkooda inta badan Raxweyn laaya, Raxweyn guba, Raxweyn dalka saara, sidaasay leeyihiin hadda.
Waa loo yeeyeelay, waa loo yeeyeelay, lanna hadalladaas inay dowladda dhegeysato maaha. Dowladda waxaa laga rabay hadalladaas oo dhan ninkii ku hadla, lanna waxa waaye dagaalkii lasii hurinaya. Marka inuu raalli ka yahay Xasan Sheekh Tanaa ku cadaynaysa Lafta Gareen raalli ka yahay wuxuu Xasan samaynayo. Xasan Sheekha samaynayo markaan ku dhahay raalli oo ka yahay, lana dowladda Raxweyn laaya Raxweyn Xasan Sheekh mas-uuliyaddiisa ku jiraan, asaa Soomaalida madaxweyne waay. Tan labaadna waxa waaye, waxaa u jooga meesha wakiilkii oo dowladda federaalka ee dhigatay oo ah Lafta Gareen. Laakiin labadaba hadday ka aamusooyaan, Lafta Gareen wuxuu leeyahay telefisyon bay iyo jinni iyo dhalinyaro badan oo leeyahay. Muu asana yidhaha Hawiye hadlaayo? Maxaa loo maqli laayahay inay yidhaahaan Hawiye hadlaayo ayagana? Muxuu fasax layahay dhalinyarada? Muxuu ugu fasax layahay inay banaanbax ku sameeyaan Baydhabo dhexdeeda iyo gobollada bay oo dhan? Why? Maxaa la aamusan yahay? Why? Maxaa liskiga celinayaa dadkan? Gacnaha ma cilaan u saaran raggan? Anu mar horaan ka hadlay waxaan.
Waayo, hal qof haddii la dilay oo macnihii la gubay, ma arkayse, hooye iyo carruurteeda iyo tuulo dhan oo la gubay, ma arkayse, waxaa khasaaro badan, ma arkayse, macnihii tuulada oo dhan, laakiin kama tacsiyadaynin ilaa hadda Lafta Gareen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa ugu roonaa. Sheekh Shariifa labadaba ka tacsiyadeeyey, hala joojiyey yiri, labada falba ma fiicna Hawiye ilaa hadda siyaasiga aan aragnay. Laakiin ma arkayse, macnihii kuwa kale dhan bay u raran yihiin. Lafta Gareenkii kama hadlin, Xasan Sheekh Maxamuud kama tacsiyadaynin. Maxay ka dhigan tahay marka?
Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen labada ayagaa wada filinkaa maaha. Daarminjees oo dhexgal leh waa Daarminjees.
Marka annaga hadda hadalka aan hadlaynaba dhibuu ku qabaa, macnihii Lafta Gareen iyo Xasan dhibay ku qabaan miya intaan hadda aan sheegayno?
Ha, lana filinkan waa cimaamadaysan yahay, waa kuu sheegani. Lafta Gareen waxa waaye nin oo lagu shaqaystay oo noqday. Adiga ninkii wax dilay waa soo aga tacsiyeyna. Kii shalay xataa dadka dilay Lafta Gareen qayb oo ka ah. Tacsiyada oo soo diray bugay ahayd, Hawiye ismaqashiinayo. Laakiin waa ogaa, waana yaqaanaa ninkii dilay, waana yaqaanaa qolada dishay. Xasanna waa yaqaanaa, Lafta Gareenna waa yaqaanaa, Daariminjees.
Waay, laakiin dhalinyaradii hubeerka waa lasoo qabqabtay maantay. Lafta Gareen iyo maamulkiisa way soo xirxireen, ma arkayse, kuwii maanta guryaha gubana lama soo qabanin oo dadka nolosha ku gubay.
Waa ku dhahoyaa hadda. Fiiri, waxaan waxa waaye Lafta Gareen waxa oo filimkan, filim kasta wuxuu leeyahay director iyo register, mukhrijka iyo ninka qora sheekada. Mukhrijka Xasan Sheekh waay, ninka filimka oo qorayna Lafta Gareen waay. Filimka waa iska cad yahay, labadaa nin ayagaa loo haastaa musiibada dhacday. Musiibadanna waxa waaye waa meel fog, waa arrin siyaasaysan. Daahir Amiin Jeesow hadduu imaqlaya ha ku jirto, ha ku soo tooso. Dadkiisa dagaalaa lagu gelinaa, codkiisana dagaalay ku galayaan. Hadhowdina rag kala imaanayo oo dadkiisa meesha ka ereen doona aan ahayn Digil iyo Mirifle. Hadday Digil iyo Mirifle ka aamusan sheekadan, Habargidaraa imaanayso meesha, ayaga iyadaa kontrooleyso. Maama Naciima iyo dadkeedaa meesha imaanayo. Odaygana meeshay geysato adaaba sheegayo xarumaha ka fura oo meesha yiri dadkaasaa meesha shidanaya. Walaa xataa Shariif Xasan walaa Mursal walaa cid ka talin doonta ma laha. Dadka ka talinaya waxay noqonaysaa Habar Gidir. Xataa hadday yimaadaan kuwa kale Lafta Gareen badana Lafta Gareenay ka xumaanayaan.
Marka shaxdan ma moodaa, ma arkaysa, muddo kordhinta lagu doonayo in Jabuuti lagu soo dejiyey shirk xafladdii daraad?
Adeer, i dhegeyso. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa maqlaysa, asoo socon karin, asii islaantii laba gabgaboobay inuu dhahay waa maqlaysi. Anugu dadkayga meel maaga tagi kara, ayagaa cabsada. Markii lixaasaan isu soo camaray, af wuxuu ku yidhi garoonkoo soo camirtay, dadoo lacag soo siiyey, shacab masaakiin iska soo kiciyey. Af Cafar iyo af oo waxaa loogu haysay RBB oo hogaanka RBB waa kidan Cafar, xoogaa Cafar eh oo ninka uu keenay Daleyti, Axmed Daleyti iyo qolada Cafarta raacsan isaga iyo shanta oo Soomaaliya meesha u joogta waa loo heeseysay. Khudbuu jeediy, wuxuu leeyahay aniga waan iska socon lahay, laakiin dadkii aan mas-uulka ka ahaayaa diidan inaan socdo, mana oran karo waa iska soconaya. Yani caqliyadiisa dadku caqligaaga cayaarooya. Marka kursigaan ku dhimanaa waaye. Xasan Sheekhe sinaariyaas oo degsan kursigaan ku dhimanaa. Waxaan muddo kororsi waa ka weyn tahay. Muddo kororsi laysku og yahay oo ku dhaqaaqaya hadday ahaan lahayd wax fiicanay ahaan lahayd, laakiin muddo kororsi maaha, waa final vita. Intaan noolahayaan joogaa waaye meesha. Xoog halay sheegto muddo kororsi cid u baahan oo diidan malaha haddii wax lagu qabanayo, laakiin muddo kororsi maahe. Sheekada waa ka weyn tahay muddo kororsi. Muddo kororsi haddoo 2 sano hele waa xoogeystay, wax walboo samaystay. Car ninkii ragga ha iisoo jeesta u dhahaa markaas.
Algeria marka Algeria wuxuu ka doontay mahuba, marka way isku xidhantahay baasha miya?
Fiiri, fiiri, Algeria nin dictatora ka taliya, Tabuun la yidhaaho. Algeria Cali Wajiisna waa sheegay ciidan aan ka keensanana Algeria oo lagu dilo Saciid Deni iyo kooxdiisa. Hadda kor waa yidhi Cali Wajiis, ciidamo Algerianaan keenaynaa, ciidamo waxaan keenaynaa, kanaan keenaynaa. Algeria ciidanka oo keenaayo, mushkilada waxa waaye Algeria iyo Imaaraadka ma isku fiicna. Imaaraadka ma ogolaan doonaa Algerian in la keeno, lan Imaaraadka saameyn weyn oo ku leeyahay Soomaaliya. Algeria iyo Imaaraadka marna ma isku fiicna, ma is arki karaan labadaas. Algeria Turkiya isku dhow yihiin, ma Turkiya iskaashanayaan oo Xasana Imaaraadka laga xurayna? Waa wax kale taas. Algeria haddii uu Turkiga u diray ma aqaan. Turkiya Algeria waa isku fiican yihiin, waxay heshiis ku yihiin inay ka soo horjeedaan Imaaraadka, Israa'iil iyo Masar iyo wax taabacsan. Marka Algeria haddii Turkiga uu u diray oo arrinta Turkiya ay connectionka Turkiga samaynayo in Algeria iyo Soomaaliya ciidan ay geeyaan, Turkigana kuwii laga keenay saadaadkii, oo Xasan Sheekhna helo muddo kororsi, adiyo Soomaaliya, adiyo Soomaaliya. Algeria waa dad wasaq ah, aanan naxaynin, oona soo majeedsiyaal ah, wax dilaya, dil ay u imaanaya meesha. Marka haddii Imaaraadka uu haysto dhankaas, inta waa in qolo kasoo horjeeda la keenaa. Qolada kasoo horjeeda Algeria noqonaysa. Algeria ma bedeli doontaa ciidanka Masaarida oo Awsan lagu soo darayo? Algeria ma noqon doonaan ciidamo Xasan oo daacad u ah? Su-aasha tan waay. Xasan marka waxa waaye Algeria waxa ka dhex arkay in ay Turkiya iyo Algeria xiriirkooda military wanaagsan yahay. Marka taa hadday noqoto oo connectionka yahay connection oo Turkiga ka shaqeeyey, Algeria ciidamada iyo Turkiga iyo ciidamada Algeria waa iskaashanayaan, iyadoo lagu weerari doono ciidamada Imaaraadka meelaha ay joogaan. Laakiin Masaari ma imaan doontaa? Waa hadhow su-aasha waxay noqonaysaa Masaari, Turkiya, Algeria saddex ka soo horjeeda waay, say ku heshiin doonaan waa saddexdood. Taas kalaa meesha ka imaanaya. Laakiin Algeria dhanka Turkiya waa ka dhisan tahay. Markii laga yimaado Xasan Sheekh, waa tan hadda uu muddo hadda ku helana Xasan Sheekh oo Algerian iyo saadaadkan Turkiga keensado, oo Serbiana qolo ka imaanayso, Azerbaijanna qolo ka imaanayso. Labadaas sano waa ku daysa Soomaaliya. Nin kalo nin dambo Soomaaliya magaciisa kor u qaadi doono ma la arkayo. Nin badana naagahooda laga furan doonaa oo nin lagu darsan doonaa, sida Ismaaciil iyo Saadiq John oo kale.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, ma arkaysa waktigaaga qaaliga.
Waa mahadsantihiin.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.